Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa muuqaalkan, isla markaana kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena dunida ciyaaraha. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda bogsiyada ee Somai BTV, weliba shirkadda kale ee Zag Smartphones iPhonada keenta. Aanu ku bilownay, toddoba ruux ayaa loo xiray inay qorsheynayeen weerar iyo fal xatooyo inay ka geystaan guriga Draxler, wiilka hore uga tirsanaa xulka qaranka wadanka Jarmalka, islamarkaana guulo waaweyn la gaaray. Le Parisien, wadanka Faransiiska ama Le Parisien, waxay tilmaamaysaa in raggan markaasi lagu tuhmayo in ay doonayeen gurigiisa inay galaan, isla markaana xatooyin ka geystaan, weliba qorsheeyey, ayaa gacanta lagu dhigay. Ilaa iyo toddoba ruux ayaana la tilmaamaya inay ahaayeen. Toddobadaasina Draxler bay islahaayeen u tagoo ku yaaca, beesada meesha ceegaagta kasoo daldasha bay islahaayeen, laakiin iyagaabaa lagu yaacay oo tii ku dhacday la ogaa. Haddaba Premier League wuxuu tilmaamayaa, isla markaana sharaxaad ka bixinaya, gool xalay ay ku guuleysteen naadiga kubadda cagta Manchester United. Goolkaasi naadiga United waa loo sheego, waxaa lagu yidhi sidan si soconaysa maha, waa laydin ciqaabayaa, mo iska daaye. Weliba horta waxaa laga bilaabay waa lagala noqonaya iyo ma lagala noqonaya dooda intaysan gaarinba dhibcaha. Saddex dhibic bay ku heleen. Marka Onana ayaa xidiga saasa kala markaa isagu uu ku dhacay ama markaasi gacmihiisa isagu uu ku dhuftay. Waxay doonayeen markaas in goolkulaad loo dhigo, laakiin waa la diiday. Garsoorihii VAR, garsoorihii ciyaarta dhexaadinayay iyo weliba kii kale banaanka taagnaa, saddexduba kulamama lama siinayo toddobaadka soo aadan. Ilen garsooradu waxay ku shaqeeyaan waxaa shaqaysatid waa shaqaysanaysaa, waxaa ka qaadanaysaa. Macnaha ma jirto wax la yidhaahdo intaas baa la helaya, waxaas ma jiraan. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey saabay tilmaamayaano. Kepa Arrizabalaga, Kepa Madrid idan waa kahay, waxa waaye mid galab galab ahaa, wax kalaa laga dhigay. Madrid buu ku biiray markii uu ninka gurigii arkay. Horta ma ogtahay Zidane markii uu joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid aad buu u daneyn jiray inuu keeno Kepa Arrizabalaga. Waatii Chelsea uu ku biiray. Markaasi wuxuu yidhi, anigu waxaan doonayaa waxa ugu fiican aan leeyahay Madrid inaan siiyo, markaasi waanu ku faanayaa in naadiga markaasi ani mar walba waa doonaya inaan halkan imaado, weliba naadi weyn oo malaki oo kalea oo legends ay soo mareen nu ciyaar wax weyn bay ii tahay buu yidhi. 25 baan doortay, waxaan ku doortay buu yidhi, kowna ma leh, 13 aniga daneeyana ma leh, waa la wada haystaa. Marka waxaan doonay buu yidhi numberkan waxaan rabaa markaasi inaan la sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid waqtiga amaahdeeda ay dhamaatay kadib. Amaahda hadday dhamaatane inaad ku duceyso Courtois inuu jabo ama uusan soo noqonin, ku duceyso. Wax kale oo hadda aan kuu sheegayo kale ma jiro. Arsenal ayaa dhamaystirtay qaadashada wiilka lagu magacaabo David Raya. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in David Raya ninkaa isagu u shaqaysanayo. David Raya waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta Arsenal ay dhamaystirtay, Arsenal wayna ku dhawaaqday. Waqtiyada soo aadan isagu waa joogi doonaayo. Ninkan amaha bay ku qaateen, laakiin way iibsanayaan markuu dhamaado xilli ciyaareedka. Marka David Raya safka kooxdaas ku baray markaa soo maraya, de mana xuma markaasi, de warka waan arki doonaa. Harry Maguire heshiiskiisa waa istaagay ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Sababtuna waxaa la tilmaamayaa in dhowr arrin isugu jirto. Markaasi dhowr arrin baa markaa ka taagan markaa wiilka lagu magacaabo Harry Maguire, waana United bedelkii helin iyo laacibkii oo dalbanaya 5 milyan, 15 milyan. Marka kursiga kaydka liinta ku caba dhaafa. Haddaba Liverpool haddii laga qaatay Romeo oo ninkii kale Caicedo laga qaatay, bedelkiisa ay hadda ka shaqeynaysaa. Su-aal baa la isweydiiyey marka, yaa bedel u noqon kara? Miyaa bedel la helayaa? Bedel waa la helaya, ha, way jiraan xidiga macquula baa jira, weliba xitaa kooxda u ciyaari kara yay yihiin. Markaas hadda waxaa leeyahay xidiga ugu fiican iyagu u arkayaan saddex xidig bay noqonaysaa: Cheikhou Doucouré iyo Khéphren Thuram oo horey u daneynayeen kahor intaysan Caicedo aadin. Hadda waxay aadi doonaan wiilka lagu magacaabo Palhinha oo ka tirsan Fulham. Palhinha waa laacib macquul oo isaguna la garanayo. Wiilkaa bay rabaan iyaguna safkooda inay geeyaan. Waa mid kamid a xidigaha yacni laysaga waqti waa un waa idin bixinayaa, muxum aada uma darna Palhinha markaasi.
Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Marka waxay tilmaamayaan ninka inaad bedelkiisii ka dhigan doontaan Caicedo laydinka dafay. Yaa idinka dafay? Beesadiinii baa goon weyday. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool, war baan idiin sheegaya. Liverpool kulanka soo aadan, horta kulan waxaa jira gurigooda ay ku ciyaari doonaan, waana kulanka ugu horreeya horyaalka. Waxaa leeyahay garsoore hore loogu kacsanaa oo Paul Terry oo Liverpool ay ku kacsanayd ayaa loo dhiibay kulankaas. Hadda kahor buu xusul u dhiibay, waad ogey sooma, odagii ahaa Robertson. Hadda waxaa leeyahay kulankooda horyaalka ugu soo horreeya isagaa leelin doona. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeedii hore Fabinho gift baa loo siiyey saacad Rolex. Taageere ka tirsan, waa taageere baan ka hadlaya oo ka tirsan oo kooxda Itixaad ayaa markaasi waxaa la siiyey, uu farta ka saaray isla markaana uu ku wareejiyey saacad Rolex. Weliba waa la yaabay ninkano wuxuu siiyey marka saacadda Rolex, weliba si la yaab badan dadku waa yaabeen markaas. Marka haddii deeta waa ka dhacday markii dhulka kaga dhacday marka, laakiin aad buu ula yaabay isagoo ku farxay. Marka haddii Rolex lagu siiyo adiga waa dhulka kula wareeganaya. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la tilmaamaya 35 milyan oo geniga sterlinka in iyagu ku markaa active garaysay qaadashada wiilka lagu magacaabo Michael Olise. Michael Olise Chelsea baa qaadatay. Yaa qaatay Chelsea? Intii yaa taagnaa Chelsea xaggaas yaa maray Chelsea? Chelseadan tiro badana wuxuu maxay ahay? War Chelsea sidaan Liverpool waa u gasheen, City ha ku darina, waxoogaa caqli ku dara, ka wareejiya dadka, waa la iska adkaan jiray. Maxay tahay waxaan? Laakiin waa qabateen, waxa waaye beer baaba idinkaga baxday. Kuwa dadka waa laga wareejiyaa, kuwa la yihahdo intay iska qabtaan waxay doonaan ka samaysanayaan marka la eego. Dabcan Chelsea ayaa active garaysay Michael Olise ninka isaguna ma sahlno. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan Michael Olise marka 35 milyan bay ku active garaynayaan. Xogihii ugu dambeeyey sababtan waa qaatay marka wiilka, isaga iyo Lavia dhawaan bay ku biiri doonaan. Inkaar ma hergasho soomahayn, maamaha soomaba jirto caano kuwii la lahaa aawe Chelsea, maxay ahayd City. Ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu shaaciyey De Bruyne dhaawac inuu ku maqnaan doono, weliba dhowr bilood buu ku maqnaan doonaa, laakiin Sky baa qarxisay. 4 bil waa kuwa ku daayay De Bruyne. De Bruyne 4 bil kaa maqnaanayo aad rabtaa ma inuu xilaareedka waxaa samaysa aa og tahay. De Bruyne 4 bil kaa maqnaana, Bernardo waa baxa uu ku leeyahy, haddana uu kaa tegay Riyad Mahrez. Meelaa u socoto ma ogaane aniga, meelaa u socoto City ma ogi. Chelsea saa isku soo dhisaysa hadda wale waxa qac waaba kaa yeereysaaye, waktigay kaa yeereysa baan ogeyn. Ha marka waan arki doonaa markaasi. Dabcan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Napoli oo kale weli waxay push garaynaysaa qaadashada ninkii markaasi ahaa Gabriel Veiga, kaas ay bursanayaan oo ay rabaan in iyagu safkooda ay geeyaan. Gabriel Veiga ma xumo oo wiil macquulo. Weliba xitaa Renato Sanches iyo weliba ninkii Paredes ahaa waxay ku biireen kooxda kubadda cagta ee Roma. Dabcan tijaabada caafimaadka bay ka gudbayaan, mid kastaba qaab ugu biiraya. Weliba ninkan Roma aad bay u push garaysay waqtiyadii ugu dambeeyey qaadashada labadan laacib, waayo waxay u arkayeen xidiga cajiiba. Anigu waxaan ka yaabanahay dadka taageera Barcelona ee ku leh Neymar muxuu noogu soo biiri waayey oo uu ugu biiri waayey Barcelona isla markaana ugu biiray Hilaal. War waxaan kuu sheegaya, haddaan aada maqashid dhagahaaga ay kusoo dhacaan, dib dambe ma sheegi doontid Neymar waa qaldanaa, ma dhihi doontid. Ani markaa arka macluumaadkan, warbaahinta Faransiiska ayaa wax ka qora. Markaa 80,000 oo euro ayuu qaadanayaa guul kasta oo ay gaarto kooxda Hilaal, 80,000 oo euro. Waxaan ka hadlayaa guul kasta. Okay, guul kasta kadib de waxaa loo ogolaaday xaaskiisa asa gabadha saaxiibta la, isagu naagma qabeen, xaas ma laha, saaxiibta la ah, waana ka mamnuuc boqortooyada. Isaga waa loo ogolaaday markaasi. Weliba ogsoonuhu 500,000 oo euro ayaa lagu siinayaa halkii post Instagram kuu soo dhigo. Hal post hadduu sawir soo dhigo, Instagram soo dhigo, 500,000 bush de waa kaa. Marka uu ka banaan yahay mushaharkii 300,000 ay ka banaan tahay, 300 oo milyan isagu ay ka banaan tahay labadaas sano. Marka see kulada adi Barcelona aniga ha ii yimaado, waxaa ninkan la siinayo soo ma jeeda? 15 milyan meesha la fadhidaa, 15 milyan waxa waaye 15 jeer uu soo dhigo postiga Instagramka bisaaba ka badanba. Sii share garay, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.